Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa golaha wakiilada ka hor akhriyey odoroska miisaaniyadda Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta hor yimid xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, waxa uu tafaasiil ka bixiyey miisaaniyad sanadeedka 2019, isagoo hoosta ka xariiqay bal mashaariicaha ay ku baxayso miisaaniyaddaasi. Waxaanu yidhi:
Noqonaysa in mashaariicdii loogu talagalay in la fuliyo laba sanadkan ku jira 2018-ka qaarkood la qaato oo loo gudbiyo sanadka soo socda 2019-ka. Shaxda halkaa ka hooseysa waxa weeye waa shax kala qaybqaybinaysaa miisaaniyadda, u kala qaybqaybinaysaa by sector amba waax waax ahaan, sida waafaqsan, maxaan dhahdaa, qorshaha qarankeena amba NDP-ga. Maamulka dowladda waxaa oo fara badan runtii, wasaarad badan baa halkaa isugu imanaya, oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, madaxtooyada, arrimaha dibadda, golayaasha, garsoorka, waxaasoo dhan runtii halkaasay ku jiraan. Waa 35%. Amniga waa 36%, caafimaadka 5%, waxbarashada 9%, tamarta waxaa loogu talagalay 0.6%, dhaqaalaha iyo wax soo saarka guud ahaan waa 3%, kaabayaasha dhaqaalaha 4.6%, deegaanka 1.2, biyaha iyo nadaafadda 1%, inta kale laisu geeyo waa 4.6%. Inkastoo qaybaha qaarkood aad mooddo in xagga boqolaalnimada inay hoos u yaro dhaceen, haddana guud ahaan mid wax laga gooyey ma jirto, mid wax loogu daray mooyaane, mid walba way u korodhay miisaaniyaddu. 19-ka waxaa si tijaabo ah loogu diyaariyey nidaamka casriga ah ee lagu diyaariyey miisaaniyadaha ee loo yaqaano IFMIS, modulkiisa la xidhiidha preparationka amba diyaarinta miisaaniyadda, xoojinta iyo hirgelinta nidaamka maareynta xisaabaadka ee casriga ah ee dawliga ee loo yaqaano IFMIS guud ahaanbaba. Nidaamkaas waa nidaam runtii ballaadhan oo mataqaan inoo fududeynaya lacag qabashada ilaa intay bangiga ay tegeyso. Waxaa ka mid ah mashaariicda waaweyn ee muhiimka ah ee culays kala saari doona insha Allah kuwa soo socda. Haddaan kaga bilaabo amniga iyo xoojinta nabadgelyada, waxaa ugu horeeya tayeynta ciidamada kala duwan ee dalka, dhismayaasha jeelasha magaalooyinka Oodweyne, Mijacaseeye, Mandheera. Mijacaseeye waxa weeye waa jeelka loogu talagalay dhallinyarada oo imika aynaan lahayn, Mandheera, Boorama iyo Gabiley. Sidoo kale waxaa ku jira qalabaynta jeelka Burco oo si loo dhammaystiro. Waxaa kaloo ku jira dhismaha qaybta booliiska ee magaalada Badhan, iibsiga qalabka cisbitaalka Burco, iibsiga qalabka mishiinada keliyaha safeeya iyo daawooyinka ee cusbitaalka Hargeysa iyo Burco. Xagga waxbarashada waxaa ku jira miisaaniyadda ku talagal amba in mataqaanaa gacan laga geysto amba mataqaanaa dee laiska xil saaray dhammaan ahaanba dhismaha jaamicadda Sanaag, dhismaha jaamicadda magaalada Sheekh, qalabaynta dugsiga tababarka macallimiinta, qaybinta buwaagta dugsiyada ee bilaa lacagta ah, iibsiga qalabka waxbarashada.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxa uu sheegay in markii ugu horreysay lacag gaadhaysa $1 milyan loogu talagalay oo doroska miisaaniyadda sanadkani sidii baadhitaana loogu samayn lahaa dalka dibaddiisa cuntooyinka inta badan inooga yimaada dalka dibaddiisa.
Iibsiga mishiinka shaybaadhka tayada dawada iyo cunnada. Mudanayaal, saa la socotaanbaba waxaynu quudanno iyo waxaynu isku daweyno intaba waxa laga keenaa dibadda, laakiin tayadooda war uma hayno. Wax mataqaana nafac, wax manfaci ku jiro iyo wax mataqana mudaro inoogu jirta midna garan mayno. Waxaynu u baahan tahay shaybaadhkii arrinkaa laynaga baadhi lahaa. Miisaaniyadda sanadkan waan ku darray, lacagtiisu ilaa 1 milyan ayay noqonaysaa insha Allah.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta golaha wakiilada Somaliland, Hargeysa.